Maanta askarinimo qoranay class 8 ahaa hooyo, yacni marka hore aad ay la yaabtay, laakiin waxaa dhahay hooyo waa hobigeyga, dhahay waa ka helay, waana ku riyoon jiray inaan askariid noqdo yaraanteydii ilaa hadda. Maalinkaa jaanis u helay in la qoraayo aa galay anigoo fasalka class 8. Markaas ayaana dhahay hooyaday kama tagaayi oo yacni waxbarashadeedu waa ku dadaalayaa. Marka saas darteed aa uga dhabeeyay riyadeydii aa lahaa. Hooyaday kulley gabar anaa uga joogo hadda, markaa usoo sameeyo shaqadii guriga oo laga rabay, wax walba ayada usoo sameeyo. Gelina waxaa aadi jiray iskuulka oo subaxii 12-ka u kalihi jiray, quraacda markaa u sameeyo, 6 saacna qadada aa kariyo, kadib aa imaan jiray shaqadeeda saldhigga iyo yacni howlaha ii yaalo. Kama hayay xil, laakiin waxaa ka mid ahay askarta booliska gabdhaha ee caadiga shaqeeyo. Ano oo aa soo maray 12 sano oo aad u dhib badneed, waddo adag, jirdi, waxyaalo badan. Ugu dambeyn waxaa helay natiijadeedii inta badan aa sugayay oo maalmo ii xanuunayo wadnaha oo helay. Rajada ugu weyn aan leeyahay waxaa waaye inaan noqdo pilot duuliye diyaaradeed oo aan riyada yaraanteeda ku riyoon jiray ilaa inta maanta aan weynahay.
Jubbaland ayaa taariikh cusub ka qortay waxbarashada dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale Jubbaland ayaa taariikh aysan qorin maamul goboleedyada dalka sanadkani 2026 qortay. Nimco Cabdixakiin oo ka mid ah ciidanka booliska dowladda Jubbaland ayaa ka mid noqotay sanadkani ardayda dugsiga sare ee markaasi ku baasay imtixaanka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2025 2026.
Waxay ahayd gabar ku suntan akhlaaq wanaagsan, ixtiraam iyo qadarin.
Telefishinka Shabeelle oo markaasi u kurgalay sheekada Nimco ayaa wax ka weydiiyey sidii ay ugu suurta gashay in waxbarashada iyo shaqada ciidanimoba ay isku wado Nimco oo markaasi xilligaani ah gabar ka tirsan ciidanka booliska dowladda Jubbaland. Soo dhowow Nimco, marka hore telefishinka Shabeelle kusoo dhowow. Dareenkaaga ka waran, waxaad ka mid noqotay ardaydii imtixaanka qaranka ee dugsiga sare ku guuleysatay ama ku baastay. Markii aad maqashay adigoo ciidanka Jubbaland ka tirsan ayaad ku baastay imtixaanka, dareenkaaga sidoo noqday, Nimco?
Bismillaah. Awalan waxaa salaamayaa dhammaan Soomaali weyn meel walba joogto, ugu horeeyo taliyahayga Maxamed Sadiiq. Alxamdulilah, aad ugu farxay markii ay soo baxday kaalinta, ano oo aa soo maray 12 sano oo aad u dhib badneed, waddo adag, jirdi, waxyaalo badan. Ugu dambeyn waxaa helay natiijadeedii inta badan aa sugayay oo maalmo ii xanuunayo wadnaha oo helay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan saraakiisha talisadeeda Hawo, taliyahayga Sadiiq Maxamed iyo saraakiisheeda kale oo jaanis ii siiyeen, yacni inaan wax barto, gelina aan wax barto, gelina aan shaqadeeda iyo waajibaadkayga ciidanka guto.
Dareenkaaga siduu noqday markii aad maqashay waad gudubtay?
Walahi dareenkayga aad u farxay, Ilaahayna u mahadceliyey, waayo waxaa intaas oo dhan sugayay oo la dhahay waa gudubtay, inuusan Ilaahi subxaana watacaala asaagayga ama ficigayga uusan iga reebin, aan keensaday dhibco wanaagsan iyo kaalin fiican.
Sidee isugu keentay in gelin iskuulkii aad tagto, gelinna aad ciidankii booliska dowladda Jubbaland shaqadiisii iyo waajibaadka kaa saarnaa dalka aad qabato?
Walaahi Alex Soko horta waxaa ii fududeeyey saraakiisheeda oo maalinkii aa soo galayay ciidanimo, anigoo ah fasalka class 8 aa qortay askarinimo, ilaa oo maanta oo ah form 4 qalin jabiyeyna waa ku jiray muddo 5 sano ah. Intaasna waxaa ii fududeynayeen maadaama aan ahaa ardayad heer waxbarashana rabto inay ka gaarto, riyooyinkeedana ka dhabeyso, saraakiisheeda ciidanka gelina ay dhahayeen waxbaro, gelina ay dhahayeen shaqadaada soo gal, waajibaadkaaga gudo. Hooyaday kulley gabar anaa uga joogo hadda, markaa usoo sameeyo shaqadii guriga oo laga rabay, wax walba ayada usoo sameeyo. Gelina waxaa aadi jiray iskuulka oo subaxii 12-ka u kalihi jiray, quraacda markaa u sameeyo, 6 saacna qadada aa kariyo, kadib aa imaan jiray shaqadeeda saldhigga iyo yacni howlaha ii yaalo. Rajada ugu weyn aan leeyahay waxaa waaye oo maanta oo aa ka qalin jabiyey dugsi sare Inaan noqdo pilot duuliye diyaaradeed oo aan riyada yaraanteeda ku riyoon jiray ilaa inta maanta aweynahay.
Ma jiraan wax dhiirigelina oo saraakiishaada aad ka heshay?
Haa, dhammaantood waan ka helay. Waan iisoo hambaliyeeyeen dhammaantood. Markay arkeen inaan baasay wixii intaasoo sano aan sugayay, yacni farxadda way ila qaybsadeen. Taliyahayga Sadiiq Maxamed oo iga ballan qaaday in xalfad uu ii dhigi doono maalmaha soo socda hadduu Ilaahay idmo. Xalfadaas oo yacnihii anina ii qaban doono. Asagana uu ii ballan qaaday mahadcelin iyo yacnihii dhan walba iyo dhiirigelin asaga aa ka haysta taliyahayga Sadiiq iyo talisyada Dahaawi iyo dhammaan saraakiishiida kale ayagana. Maalinta askarinimo qoranay class 8 ahaa, hooyo yacni marka hore aad ay la yaabtay, laakiin waxaa dhahay hooyo waa hobigeyga, dhahay waa ka helay, waana ku riyoon jiray inaan askariid noqdo yaraanteedii ilaa hadda. Maalinkaa jaanis u helay in la qoraayo aa galay anigoo fasalka class 8. Markaas ayaana dhahay hooyaday kama tagaayi oo yacni waxbarashadeedu waa ku dadaalayaa. Marka saas darteed aa uga dhabeeyay riyadeydii aa lahaa. Waxaa u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, codkeyga hadday maqlayaan ama ay arkayaan insha Allah, inay yacnihii waxbarashadooda aysan ka harin duruufo iyo dhan walba nolosha kusoo wajahdo. Yacni in gabar waxbaratay inay tahay qaran waxbartay. Maanta waxa noo kaalinta koowaad noo gashay dugsi sare waa gabar, kaalinta labaad Farxiyo oo ayadana halkan aan uga hambalyeynaayo, maasha Allah. Gabadhaas waxaa leeyahay ayagoo kama xumantihiin because waa gabadhaas waa gabar dumar ah, wayna dadaashay. Adinkana saas u dadaali kartiin, adinkoo waxbarashadiina sii wato ah haddana wax walba noqon kartiin, ciidankii ka qayb qaadan kartiin, meel walba ka qayb qaadan kartiin. Saas la ajigeed marka waxaan leeyahay niyadda iska jibinina, waa noqon kartiin gabdho heer sare ka gaara nolosha oo meel fiican guulo lasoo taaban karo tago.
Waa tahay Nimco, ciidanka dowladda Jubbaland ma xil ayaad ka haysaa mise waxaa tahay gabar ka mid ah booliska oo xubinka ah?
Maya, wax ciidana kama hayo xil, laakiin waxaa ka mid ahay askarta booliska gabdhaha ee caadiga shaqeeyo. Waana rajeyn doonaa inaan meel fiican ka gaaro ciidanka.
Dahabo Axmed Mubaarag oo ah taliyaha waaxda tacadiyada haweenka iyo carruurta booliska dowladda Jubbaland, ahna taliyaha Nimco Cabdixakiin, ayaa waxa ay Nimco ku ammaantay dhabar adayga ay muujisay intii ay ku guda jirtay waxbarashada iyo shaqada booliska. Sidoo kale mid ka mid ah macallimiinta iskoolka Waamo ee magaalada Kismaayo oo ay wax ka baranaysay Nimco ayaa sheegay in ay ahayd gabadhani mid firfircoon.
Waxay ahayd gabar ku suntan akhlaaq wanaagsan, ixtiraam iyo qadarin. Dugsiga waxay ku soo biirtay 2020 iyo 2019kii ilaa waxaa weeyaan 2025, 2026 sana dugsiyeedkii u dambeeyey. Hadda imtixaankii qaranka u fadhiisanaysay. Waxay ka mid ah ardaydaas. Gabar waxay ahayd akhlaaqdeeda aada u fiican oo aad iyo aad u dadaal badan oo waxa weeyaan ixtiraam iyo imaanshaha dugsigana aad iyo aad ugu fiican. Bal waxay ka mid ahayd ardayda ugu horeeya ee waxaa weeyaan subaxii hore halka sac yimaada ayay ahayd. Waxbarasho ahaanna gabar aad u dadaasho oo waxa weeyaan aad u dadaasho ayay ahayd.
Nuur Muxiidiin Cali, Telefishinka Shabeelle, Kismaayo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.